Fiiri, aniga foodaan u arkaa rid.
Fooda maahan
Fikir aniga aan keeni inaan liiga fashilo, aniga foodaan u arkaa. Teeda kale, gurigaan neeti aniga adiga artayaa ku dhalay adi.
Ab macaan, adaa i dhashay.
Axsanta, baarinimo waa kuu ogaay.
Adaa i dhashay, adaa i dhashay.
Baarinimo waa kuu ogaay.
Aaba kalmeystay.
Aniga. Baarinimo waa kuu ogaay, waraa kun sano.
Adaa dabaarkuu noqonaya noqonaa.
Kun wiil oo Soomaali ma kugu darsaay.
Bas.
Gabartaasna abtiyaan u ahay, hooyadaada labaadaan ahay. Warkayga ma diidi karto, amarkayga meeshaan ka soo ahaayo. Gabartaas walaasheeda sida ballanta ugu qaadi waayo, way soconayaan ku dhahay. Habartaa mahayno ma baxdi kartaba, anaa qabo iidi. Arooskaana wuu dhacaa.
Waa dhacaa.
Ya.
Bas.
Roob adda amayo deyn ama dhiig adaad amayo daadanin, arooskan kii dhacay waayaan ku dhahay.
Haye Bakar.
Hooy.
Fiican tahay?
Iyo.
Maxaa shaqadii aawo maanta? Shaqadii maadin miya?
May walaa hooy, maadi.
Sabab?
Warksi.
Fiicane.
Hey.
Waxaan ku weydiiyey sababta aad ku diidto guurka, ma sheegi kartaa?
Ma hooyo, anaa iska yara mashquulsan, adii wax ganacsi waxaa rabaa inaad yara sameeyo marka sababtaas Wax kale ma jiro.
Marka hee. Wejigan kaa walxaa ka dareemaya, maxaa qarinaysaa?
Ma hooyo, wax saas ma jiro, wax saas ma kaa qarinayo.
Haye way, meelo kale maa soo arkata mase?
Ya.
Meelo kale maa ku arkoon?
Ma hooyo, saas wax ma u jiraan, adii ma iga daysid.
Naga daysa maxay tahay? Ani adigo arrin baan isku ogeyne, maxaa keenay isbedelkan iyo inaad guurka dib u dhigto?
Ah,
Micnaha jejesigaaga walxaan ka arkoya yani, wixii jira ii sheeg.
Inaa kuu sheegaa rabtaa miya?
Aa, wixii jira inaad kaa maqlaan rabaa maanta.
Hooy, hadda inaan kuu sheegaa rabtaa, igu adkaanaysa soo ma?
Haa, inaa sheegtaa rabaa wuxuu kugu jiraa.
Marka runta inaa maqashid maa rabtaa?
Ma rabtaa may kaa tamsiina, waa u fadhiyaa.
Okay hooyo, horta waraa ku siiyo. Aniga guurka yacni ma diidani, laakiin gabadhii arabta inay igu dartayna waxay tiri waxaa u baahan aniga inaan wax barto, marka guurka inaad dib noogu dhigtid aa rabaa oo waxa dhan dusha adiga iska saartid.
Maxaa tiri? Waxa dhan dusha iska saarsid?
Ha.
See dusha iska saara adi marka?
Yacni inaad dhahdid camal adiga wax dhankaada ka socda inaad ka dhigtid oo dhahdid hooyo, waxaa ku dhahda camal gabadha hadda ani waxaa u baahanahay camal gabadha inaan guursanin oo aroos waxaas ha igu dedejinina, dib igu dhiga, wax inaan samaystaa rabaa, kan inaan sameeyo, kan inaan sameeyo, yani wax walba aad dusha iska saara camal. Ani Hana wax kaloo dhaha garan waayo, because gabadha waxay dhahdaa ani waxaa rabaa inaan wax barto, inaa oo isanfaco, inaa hadhowti awlaadda aniga dhalo inaa waxbarasho yaadaan rabaa, ani waxbarashadooda oo yani ilaa heer sare ii gaaraan, aniga heer sare inaa gaaraan rabaa dhahday, ma u baahniya dhahday.
Wadna waa yeeshay miya?
Marka hadda guuri waxaa sita inaa ku degdego, anigana wax kaloo dhaha waa garan waaye. Waayo haa dhahay. Marka waxay dhahday familka adiga saas u sheeg, waxaa dhahdaa waxaa u baahan ani ganacsi waxnaa sii wato, marka hadda guur diyaar miya camal familka ku dhahay dhahday. Ana marka saas aan kugu imaaday.
Waxbarasho naageed awalba jikaa u dambeysay, soo ma ogid? Barasho naageed intee jirtaa?
Ma hooyo, meel way jirtaa, saas ha dhihin.
Waxaan kuu sheegaa.
Haddii iyada gabadha u baahan tahay wax barto, inay iska bartaa jeclaan lahaa.
Dhegeyso horta, gabadhan eedada dhasashaa ogtahaba. Waana ceeb maanta eedada inaa idhaahdo gabadhaadii baa saas tirno, aniga meelo qurux badno.
Hay.
Yah, hadda arrintaas hadda aabbaha haddoo maqlo iyo eedada maxaa kala qabsan kara? Soo dhibaato maaha. Dhegeyso, arrintaan arrin aabbaha laga qaranayo maahan, waana uu ogaaha adii aabbahana teedan kala qabsato. Hadii aday ku taallaa arrinta haddaad tiri gabar ay tiri saas, aduu maxoolaha tahay horta ma fikirtid miyaa? See gabar kaaga aqli badan kartaa? Waxaan baranaa ku dhihi kartaa? Ii sheeg waryaa, damiirtaada intee jirtaa? Yah, jiiq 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 ma jirto waryaa, si fiican ila
Ana hadda hooyo waxaas mee garan waayo, gabadhi maadaama is jecelne hooyo, waxaas ma jiro, saas maaha. Aniga ana hadda gabadha waxaa islahaano maadaama is jeceshihiin, saa ida jeceshahay u samee, way fahamtay soo ma? Inay waxbarashada iska wadato waxaas saasaa doonaya adi. Marka maxaa xal hadda, maxaa sameynaa?
Horta waa jecela iyo xal waxay ayada ay rabtaa u sameynaa meel ma wada gasho. Qof dhan aad jeceshahay adiga oo aad rabto, see uga yeeshay waxay ku tari ilaa waaba jeceshay mise jecelkaan si uqoon. Ii sheeg, qof aa rabta see uga yeeshay arrintan? Waxaan waa adoo iyadoo waxbarashadeeda wadataa guri kale la galaa, maxaa ka hortaaga macnaha inay wax barato adigana aad dhaqantiin? Ma ii sheegi kartaa?
Imala hooyo, hadda adi shaqaa rabaa inaa aado, adii bal aabbo la hadal, sheekana dhaadhici.
Maxaan ku dhahaa aabbaha? Gabadhii baa waxbarashadii balka guurka diiday, waxbarashaa rabaa inta wiil ku tilmaan dhaha.
Saa jecesha hooyo, u sheeg adii wax un samee.
Wixii kaala maxaa kala kulmi kartaa aabbaha marka haddaan u sheega hadda arrintan, aan ku idhaha wiilkaaga saasaa la dhahay, arrintiina wuu qaata, haddaa idhahdo maxaa kala kulmi kartaa aabbaha?
Dhib male, orod. Waxay aabbaha kala kulmaysa aday ku taala, adi asaga idin taala, laakiin arrinta sida iyadoo ah uun farta ka saara aabbaha ogaanteed lahaa wax kaba aan ka qaraaya.
Hana igu darin adi.
Inaan kugu diraa.
Baash Deji hooyo, si wanaagsan ugu
Inaan kugu diraa weliba hee kabta kuula galaa ilaa wax ma maqlayside.
Hay hooyo, waa bax, macsalaam.
Allah, dhib badanaa dhaladan way i dhibtay. Gurigaan ciyaal ma joogaan, maxaa tirtirkaan u yeelay?
Ay, naagteeda maanta waa xoreysi be, dhaqmaa ku jirtaa ya.
Ogay nadaafadda.
Sanan kugu jeclaadi nadiif in lagu bixiya aad meesha lagaaga bixi lahay, Faadumo.
Warisi, warisi. Dhib male, adaa ii baxsanaya haddee.
Maasha Allah, markii ku arko waa iska qancaan ku dhahay.
Waa si farxi maaha.
Waa farxa.
Haye. Waran.
Waa si bixi rabaa, macna waa jiidi rabaa.
Baxow horta,
Saan horta ko iga fiiri, iga shuf saan waay.
Waa ku fadhisaa, xaaji.
Naag kale ma isoo fiiri karto, hadday isoo fiirto indhahan ka baxsahaan. Dhammaantiisa aniga naag ima fiiri karto adigoo joogtida ku dhahay. Jamiilo hadduna waa sii baxaa kuu dheh.
Magacay badanaya horta, meeqa magacay?
Adi anin le ani ii joogtido waxay rabaan kuu baxsaa.
Dhegeyso, baxowha kuu dambeeya kow dheh.
Ay, maxaa jira?
Warna yuan nab dheh.
Nab.
Sheekaan ku hayaa.
Maxaa waay sheekada?
Dembiga dhan wiilkayga waataa dusha ka saarays. Wiilkaagaa dhibaatada ka timid, wiilkaagaa saana si ay igu haysay, wiilkayga dhibaatada inay haysa inaan soo baxday ee gabadha abtiga u tahay oo arrinta dhan ba canugan yarka wayba ka aqli badisay. Waxay tiraa warma waxeeda buu guurka dib noogu dhig, waxbarashaa ku jira, cidda ugu sheekeey. Kabaran sheekadaas, dhibaato dhanba gabadha waa gabadha, adna wiilkaygaa dusha ka saarays.
Oo aniga dhan iyaag lemaan ku dambaabay.
Intaa dhan igaar kale dusha dambe ka saaraysa, ku dambaabaysay. Waxaas waxba kama jiraan hadda. Wiilka qalad baa ka gashay.
Horta kow i dhegeys naagteeda, waxaa horaa wax loo yiri hubsiina halaa la siistaa, hadal bini'aadanna ma la iska raaco, la iska hubiyaa. Marka wixii jiro anigaa si kursa ugu hayaan ku dhahay, gaarkeyga waa la fadhiisanaa, anigaa ballamyahay afkiisa aan ka ogaanahan ku dhahay.
Aniga
Soo wixii jiro waa soo ogaanaa.
Waxaa maxaa ku daaray? Ani qof weyn ahe.
Waa ogahay, waa inuu igu kacday. Maxaa jira? Cunugii u tagaa, sheeko ii keenaa, adigaan ku imanaa sheeko kale, walaasheedii ballanaan ka qaaday.
Walaashaa ballantaa ka qaad waxaa ka shaqeyshahe.
Balantana Balanta cer iyo dhulaa diidan, buura xataa waa iska diidan, bini'aadanaa booy.
Waa saxan tahay, bilaadanaa qaado, waa saxan tahay, laakiin midaa kuu sheegaa, canugan naagtan way ka aqli badanta, waana gaanjigo ah abtiga u tahay. Kan wuxuu ogyahay ma lahan.
Unakana keenta aqliga.
Ya.
Gaarkeyga ba aqli loo waay, laakiin kastoo
Hadduu aqli leeyahay manaa uu jecel yahay ma dhihi lahayn. Maxaan ku idhahdaye, arrintayda saas dhahaye ma dhihi lahayn. Waxa wax walba wuxuu dhihi lahaa jaceylkeena ka weyn abaa, wax walba qaan qabsano.
Anina waxaan ku ballan qaadaan ku dhahay, iyadoo waxbarashadeeda wadato inaan ilma ka dhadhalno, gurigeena inoo joogtaan ku dhahay. Taas anaa ku ballan qaaday.
Haye, diyaar waay, dhibaato malahan.
Dar ali Dambiil moos ku degto tartiibka muufada iyo malaaga anaa aqbalka u keenaa.
Diyaar waay.
Haye.
Aabbo, maxaa dhacay? Maxaa xaggan iigu ballamis? Maxaa jiro oo soo kordhay? Bal ii sheeg.
Abu karorta ko meesha waxaan kugu ballamiyay gaarkeyga wax yar ma ahan.
Haye.
Horta anoo geeska gees adduunka lii ka saay oo taajir kabalaawa eh ya inay ceebaysid oo gabar aniga aan kuusoo dooqi aad diidid oo gabar aniga abti aan ahay.
Aabbo, see kuu ceebeena?
Taaseti.
Maxaa kugu dhacay?
Aniga taas waxaan u dulqaadi kara ma aha ani.
Maxaa sameeyey?
Maxaa ku diiday gabartaasiti? Ii sheeg ab macaan, maxaa ku diiday gabartaas? Intee la'dahay, intee la'dahay?
Aabbo, waxaa jiray hooyo ma kuu sheegto waxaa jiray?
Maxay sheegta martaa?
Eedane.
Wax lii sheegay ma lahan.
Aabbo, horta waxaa jiray xoogaa gabadhii waxaa dhahday ani wax baan rabaa inaan barto, ma fahanti? Marka waxaan rabaa dhahday inaa waxaan inta dib liigu dhigo oo haddaanan isguursanin, intaan waxbarashadeeda ka dhameynayo, aanan guur iyo waxaas iyo hadda aanan gelin, ciddana kala hadlay, hooyana waa u sheegay arrinka. Ani waxaan malaynaa hooyana kuu sheegtay. Ani gabadha ma diidin.
Oo adig gabarta adig maba diidin miyaabo?
Ma diidin, aabbo.
Dhibka intuu ku jiraa?
Gabadha inay waxbarashada dhamaystirta. Ani waxay dhahday inaa waxbarashada dhamaystaa rabaa, inaa maxaa la dhahay isanfacaa rabaa, heer aa gaaro, carruurtaana hadhowta carruur wax baran kartaa ka dhig, waxbarashada ka caawiyo.
Waa is anfaca. Maxaa waay? Maalmaa ii yar. Maalmaa ii yar, maalmaa ii yar. Wari aniga heer waxaan marooya taxsiyaasha caana aan siiyo. Marka nin saas ah ahe, marka yarkii au kara laisku dheelo waaya. Teeda kale gabartaaneeti abtiyaan u ahay, maal maal anaa u ahaayabo. Ma fahanti? Walaasheeda aniga maanta waa og tahay heerkaaneeti aan joogo maanta iidaa iyo garab isoo siisi. Ya. Adduunka waryaa jisaar ma la noqdo.
Aabbo, aniga jazaar ma noqonayi, waa fahantamaho. Gabadhan waxbarashada inay dhamaysatay rabtaa, inay heer isgaarsiisay rabtaa.
Ubadka anaga aan dhalno ya inay wax iyada barto yay u baahan tahay.
Arrin fiican waay. Arrin fiican waay taas.
Waa fahanti maho? Marka aniga ma qasbi kari hadda oo ma dhihi kari. Oraya. Thank you so much. Marka aabo, aniga hadda ma dhihi kari, maxaa la dhahay, ilaa guurka, maadaama hadda ay u baahan tahay inay wax barato, waxbarashadeeda has ka dhamaysato. Aniga hadda saasaa jeclaysto, hooyana waa u sheegay. Marka aabo, adiga eedaka waxaan kasoo dhaadhicin kartid, qofa adiga ahaanoo maanta eed u tagi karo kasoo dhaadhicin karo ma jiro. Gabadhii waxbarashadii inay sii wadatay u baahan tahay, inay asanfacdo, shaqo haysato oo shaqo fiican hayso yaa u baahan tahay. Marka aniga qasbi Kari,
Shaqa u baahan tahay. Maxaa waaye? Gabarta anagu waa soo aroosna mayno, minikeena keensanayna.
Haye.
Hantidaaniti adiga igaarkayga adigaa iska leh. Gabartaas soo guursatna xaqay kugu leedahay bo. Waajibna saaran waaye. Markii annaga ilmahan la dhalayo, anukaa iska leh.
Anaga iskale laakiin aabo, ma rabta gabadhan waxa anaga shaqeyna bas inay ku noolaato. Waa fahanti soo ma? Gabadhan net waxay u baahan tahay inay iyada shaqaysato oo hadda wax barato oo iyada shaqaysato oo wax iyada ay soo shaqaysay, biila iyada soo shaqaysato inay cunto. Ana ma garanayo marka meesha wax ka khaldan yihiin. Ana gabadhii ma qasbi kari, mana dhihi kari hadda maxaa la dhahay ilaa wayba ii sheegtabo, ana waxnaa bartaa rabaa dhahday inaad dib noogu dhigtid.
Wallahi Wallahi.
Ma fahanti? Faamilkana waxaa u sheegtaa dhahday, ya adiga waxaa ku dhehe aroos dib haligu dhig, hadda diyaar ma ihi. Ana waa ku khasbanaa marka saas inaa idiin dhaho.
Fiiri, aniga foodaan u arkaa rit.
Fooda maahan.
Fikir aniga aan keeni inaan dhiga fashilo, aniga foodaan u arkaa. Teeda kale gurigaa neeti aniga adiga hortayaa ku dhalay adi.
Ab macaan, adaa i dhashay.
Axsanta, baarinimo waa kuu ogaay.
Adaa i dhashay, adaa i dhashay.
Baarinimo waa kuu ogaay.
Aaba kalmeystay.
Aniga. Baarinimo waa kuu ogaay waraa kun sano.
Adaa dabaarkoo noqonaya noqonaa.
Kun wiil oo Soomaali ma kugu dorsaay.
Bas.
Gabartaasna abtiyaan u ahay, hooyadaada labaadaan ahay. Warkayga ma diidi karto, amarkayga meeshaan ka soo ahaayo. Gabartaas walaasheeda sida balanta ugu qaadi waayo way soconayaan ku dhahay. Habartaa mahayno maba hadli kartaba, anaa qabo iidi. Arooskaana wuu dhacaa.
Waa dhacaa.
Ya.
Bas.
Roob adda ama yodeyn ama dhiig adaad ama yodaadanin, arooskan kii dhacay waayaan ku dhahay.
Sug bal, sug bal, Ilaahay baari waaye. Sug hee, Faadimo Rasuul.
Fur yaa khay, fur yaa khay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abayde.
Bismillah, waa maxay xasriya?
Ii waran yaa, maxaa haysaa? War war uu kaasa tuug tuug baa maanta anaa tuug ka daranaa ku dhahay.
Maxaa?
Warkiisi abayday i dhegeys Faadumo. War badan waa kaa khiri. Wax badan waa kaa dhudhuntay. Aniga walaashayaa tahay. Waa i wanaajisay. Heerkaan aan jiro maanta adigaa isoo gaarsiiyey.
Waa run.
Ilaahay ka suko, haddaa adiga ahaan lahayn maanta intee ahaan lahay aniga?
Waa run, wax walba qadar waa, wax walba way qornaayeen.
Ya. Anigii waa ord, waxaan ku dhahay walaasheeda miya? Haa, maanta garab anaa ku siinaa, guriga anaa ku ijaar.
Waa run, khayr laa ku siiyo.
Taas wax isku sheegta ma ahe.
Maya, sheekay ku imaatay.
Wanaaggan waxaa Sheekay ku imaatay. Ma fahmino? Aniga waxaan ku dhahay gabartaada abtiga aan u ahay, aniga gabarteedoo kale waay.
Waa sax, waa soo fursatay.
Ya, ma fahmino? Ya, mustaqbalkeedaan rabaa. Igaarkeyga Abuukar caanamadaad shay.
Ma wiilkaaga.
Waa khasbi, waxaan dhahay aniga gabartaas walaashay aan kugu daraa. Wiilkeyga iyo gabadhaada waxaan ka dhamay inaan isku darno. Ma Gabartaada see u diidee?
Waa isla ogeen. Ma diidi.
See u dhihi kartaa waxbarashaan ku jiraa?
Horta aboo macaan, istaji. An waxaa malaynaa wax kale inaa ii soo wadid. Horta midda gabadhan iyo wiilkaan ah, dad ayagaa iskugu xigo, isla dhashay. Abtigeed macaanaana dhalay.
Haye.
Maanta Abuukar haddii loo guuri waayo, nin kale loo guurinayo aniga kasaaya. Shalna waa la hadlay gabadhayda, waxaan ku iri, hooyooy, wiilka abtiga baa lagula rabaa. Waxay igu tiri, hooyo, waqti yar si aan soo fikiro. Dhalinyarada sanadkan jirtana aboo waa iska taqaanaa, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim, sida hamigayga uu rabo, ninan Abuukar ahayn xaas muu noqon.
Aniga mermeris ma rabi. Teeda kale aniga waalidkeenaan waa inuu sheegi karto soo maa? See uu sheegaya Abubakar? See ku dhehaysaa macnaha aniga maxaa ma rabi, anigoo waalidkeen joogne, maxaa unaka warkeen ma jarmiya?
Maya aboo macaana, warkan waa jiraa kowdhe, laakiin haddii maadaama isguursanaa ama istiri, bal wiilkii isla hadlo, bal inuu asagana u ogyahay xaaladda wareysa ama isas tiri. Ninaa Abubakar ahayn marow muu noqonayso insha Allah.
Faaduma, i dhegeyso, aniga meel kasta waa lii yaqaana, caanaan ahay, caanaan ahay, Caanaan ahay aniga, lacagna waa haystaa.
Run waaye. Ah, istaji.
Odayaal badanaa balami oo u horeeyo ra-iisul wasaaraha.
Allah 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 Allah. Madaxa badan mise.
Aan balami.
Sax.
Marka inay caabayaan abay, waxaan dulqaadan kara miya?
Bise abo.
Waxaan dulqaadan kara miya abay?
Bise abo, bise oyna.
Arooskaaneetu waa dhaca.
Waa anaa ku dhahay, insha Allah wuu dhacaa.
Waxaas dhaca beriyo dhaca doo dhici waayaan ku dhahay, Afrika waa ka guuraan.
Maya, guri kaal mar guriga ka.
Afrika waa ka guuraan ku dhahay.
Ay fadhiga iyo fadhiisaan.
Fadhiga.
Ay, bas Aniga igu qaylisa bal tartiib.
Fadhigay fadhiisaa.
Ay, bas.
Arooskana bil dhameeyaan ku dhahay.
Ayo, insha Allah.
Wax kasta dhammeey.
Isdeji. Dhiig karkaas ku cina boo macaan walaalkayna oysid, ani marbi inaan dhiig karku kac marbi. Tartiib isdeji.
Bas hay, waa degi.
Haye.
Waa degi.
Haye, ayaana waa la Haye.
La hadal gabartaada. Arooskaaseetii oo dhacaan ku dhahay.
Haye.
Kii dhacay lee waay.
Haye, bal ayaana inkaala adduunyada Ilaahay ayaanay, ma waxaad adduun joogto, ma waxaad keentay maanta inaad walaalka igu ceebayso? Ma waxaad keentay maanta inaad walaalkay wejigabaxa aad igala kulmiso? Yaa ayaan, inta iga mar bal horta, inta iga mar. Waa maxay disyaasha balaayada meesha ku yaal? Dhagaysa ayaan, maxay ku dhacday inaad abtiga ya hadalka isku ogeyn iyo ani go'aanka iyo hadalka aan meel wada dhiganay aan iska boodo ayaan oo taada aad samayso?
Oy, waxba kama boodin aniga.
Horta wejiga ay soo aadi bal, waa maxay wejiga aad dhabarka aadinaysa aniga? Adiga Abubakar maxaa ku hadasheen?
Waxba.
Maxaase kuu geeya Abubakar hadalkiisa adig?
Waxba iima geenin.
Ay, maxaa dhahday? Ii sheeg.
Wax ma dhihin.
Maya, wax waa dhahday, waxaad dhahday ii sheeg. Wax ma dhihin, wax ilaa ma jirtee.
Waxba isma dhihin. Maxay dhahdaa lagu dheh? Hooy, waxa ii sheegaysa ilaa hadda ma fahansan. Abtigay muxuu kugu soo dheh? Aniga abtigay xitaa ismaba arkine, maxaa ku dheh?
Abtigaa wuxuu igu yiri, ani guurkii aan gabadhaan kaa soo doontay wiilkayga aan ku dirsan rabay, Faadumay, waxaa isbedelay oo gabadhaada aysan guurka u rabin oo wiilkayga ay ula kulantay ee waxay rabtay u sheegtay, maxay tahay?
Hooy, wax isbedela, ani guur hadda ma baahni.
Jaamacadaa dhigtaa, maada ku dhihin wiilka waxbarasho ay socoto?
Run waay, waa u sheegay. Maxaa se adiga kugu sheegaa u sheegay.
Hadda maya, hadda aniga maku iri abtigaa nolosheena Ilaahay ka sokow ninka qayb libax ka qaato asaga maku iri?
Oo abtiga muxuu ii soo korinaya miya? Markaa weynaaday inuu wiilkiisa igu daro ma ii soo korinaya?
Oo maanta wanaagga ka fiican maxay tahay? Abtiga intuu kusoo qabsaday mustaqbalkaaga aytiinkaaga weli wado oo wiilkiisa kugu darsaday, muxun tahay?
Agoon aan ahna, fii sabiilillah miyuu korinaynin?
Fii sabiilillahi.
Miyuu korinaynin?
Ma masaajid la dhex dhigaa marka fii sabiilillah?
Abtinimo xitaa iguma korinaynin.
Abtinimo kugu soo koriyo oo intuna soo caawiyo, Ilaahay ha caawiyo, waa ogtahay. Marka maanta hadduu kula wiilkayga ha ku guursado, maxaa ku diiday?
Ooy, waa mahadsantaa ku dheh. Hadeerta anaga isku filnaanayno, guriga aan ka wada tagno. Ani ma u baahni wiilkaan.
Hadda warkaagaas waa saas mi ayaan?
Aa hooyo.
Ayaan aniga warkaas mari.
Ma baahni wiilkaan, maalin uma baahni hooyo macaan.
Ayaanay joog, anaa ku dhalahay ceebeen abtigaa wejiga.
Miya hooyo, habboon ku dar.
Haya ayaan.
Wax hal mara ah ka tagaya ilaah unta ma lahan ku guriga maalin walba cadaadiska iyo kiyaa kar lagu ana maba liiga dhalanaa u maleynaaba hooyadeena ima dhalan, qof i dhalana ma lahan. Abtigan gumeysiga maalin walba badankiisa aa cunayna, noloshiisa aa ku jirno lagu gumeysana aa boorsadeedi.
Ayaan.
Stress mare, maxaa rabtaa?
Maxaa dhacay?
Maxaa kartaa? Wax dhacday?
Maxaad ka rabtaa? Maxay tahay?
Maxaa kaa shaqo jiro?
Ayaan.
Maxaa kaa gala? Ii sheeg abaay.
Maya, waxa ku helay ma ii sheegi kartaa?
Ma kuu sheegi kari abaay.
Sabab?
Ma kuu sheegi kari. Qof u sheegi kara guriga maba jooga be.
Sabab? Walaashaa kula dhalatay.
Walaashay ma tihid, qof ila dhashtana mala, qof i dhalana ma lahan.
Shaytaanka iska naar.
Ma tihid walaashay. Haboon maalinta sheekadan bilaabatay ilaa haddeertan waxa ii qabatay ma tusi kartaa walaaltinimada?
Ma lagu soo maray Maxaan qaban karaa anu? Maxaan awoodaa?
Bas.
Abaay.
Bas.
Anigu ima la hadli karaa.
Iska haysee walaaltinimada jaabka gashaa, uma baanani naf buuno.
Bal horta isug, bal horta dharkanaa urursan imika wixii jira ii sheeg bal abaay. Maca dharkan xakeed u guran? Ii sheeg abaay wixii jira horta, bal wixii jira ii sheeg.
Ku dhaafaa dharka qaado.
Maya, wixii jira ii sheeg abaay.
Maxaa ka rabtaa wixii jiro? Waxaa ogtaa ma kuu sheega haboon?
May abaay macana, saaka maxaa soo kordhay?
May. Waxaa ogtaa ma kuu sheega?
Maxaan ogahay? Muxuu yahay?
Inteeda kale abtigan waaye intaas oo dhan wuxuu noo soo korinaya aabaheen oo dhintay, intaas dhan wax noogu qabanaya miya? Inuu wiilashiisa inuu xoog noogu daro ma wax noogu qabanaya anaga? Ii sheeke.
Ada sidoo yidhi wiilka was jecelna.
Isma jecli, saacaddaa laga bilaabo ma jecli. Anaa ku dhaway, ma jecli, uma baahni.
Oo haddaadan jeclin wiilka, maxaad beenta ugu sheegaysaa?
Bese bese, beenta ugu sheegaysaa maxaa la ma u baahnibo.
Okay, mid sana hadda haddaadan jeclayn hooyo darteed wax walba u samee.
Hooyo darteed, hooyo darteed, hooyo nolosheeda way soo qaadatay.
sharafteeda ilaali.
Maxaa nolosheeda may khasaarnay hooyo? Hooyo darteed maxaa la adi guursano? Adi hooyo darteed u samee, guurso adi.
Aniga abbaay ma guursanin, wiilka idinkaa is jecele.
Isma jeclin warse wax maqsha, isma jeclin bo.
Adigaa
Adikaa ii urisaan waaba nacay bo. Ma jecli, uma baahan habeen, uma baahni maalin, uma baahni. Laakiin haddaad isii aragtiinbo
Shalay marka adeerada lala hadlayay, ee adeeradaa xitaa la weydiisanayay, ee sawiriyada la bixinayay, ee wax walba la bixinayay, ee yaraanimadiini xitaa la iskiin siiyayaan.
Ceel waxay iga maanta hadduu wiil ila dhalan lahay tan igu dhici lahay.
Abbaay, anaga wiil iyo gabar ku Hadda waxa soo kordhay ishik hooye maxaad la fadhiisan wada ula tashan weyday?
Naa waxaa wiili gabar ii taana. Waxaa Maxaa ula tashanaa? Wax walba xoog waa be, hadal maba jira be. Ani xoolaha liiga soo qaaday jos meli ma hadli kari, waxaa rabo waxaa rabin ma ka hadli kari. Ishage.
Abbaay, maxaa shaytaanka
Ma xoolaha hadli karo? Xoolaha meeshaan ka haboon, shaydaanna ma jire.
Adoo hooyadaa ma la fadhiisatay si khaasa?
Abbaay, fiiri. Walaal ma raadsa haboone. Haddaa maanta adigaan isku duubnaan lahayn oo hal garab ahaan lahayn, cid waxaan igu sameyn lahayd ma lahan, oo wixii walaashaa lagu sameeya ka dhidhin lahayd, anna waxa lagugu sameeya ka dhidhin lahayd.
Abbaay, anaa hooyo qabsanaya hadda.
Laakiin adigiya dhinac kaleeto kala jiro, berina adaa middaa mid ka darana ku qabsan doonta haboone. Oday weyn inta lagu keena lagugu dari doona, markaasaa iswareysanaynaa. He, aniga teydu waa ka hadli weyse, ana maalintaas taada kama hadlayo abbaay.
Waxaas qabsan.
Maxaan dhahaa abaa, ii sheeg.
Waxbaa dhihin.
Ninkan idinkaa isjeclaa.
Anaa ku sheeg waxaad
Reerkan way iskiin siiyeen. Maanta abtiyo abaalku inoo galay cid inoo gashay male.
Horta jacaylka ma siigid, ma jeclin.
Hooyadaa darteed sharafta aabbaha loo naxariisto iyo hooyadaa darteed inaad ilaalisaa qurux badan.
Sharafta sheegays maxaa baaboone? Sharafta naftii ma gudgelina.
Abbaay, naag weyn baa tahay, naag wax barataa tahay.
Abaa, anoo nool ma isduuga? Sharafta ii sheeg, anoo nool ma isduuga?
Qof kalaad jeceshaa baa?
Qof kale jecel jecel ma qasab ma rabi, ani qasab uma baahni. Haddaa jecel xitaa wax lagu qasba sa kaliya gelgelina ma rabi. Doora bi qoor qabashaada biyo ma ku cabtaa lama gudo. Marka stitch abaa isi caladeeda.
Abaay, ma ku siinayo calalada abaay, istic.
Hay, qaado abaa.
Abaay macaan.
Qaado abaa, stress iyo buuq ma baahni.
May abaay, shaydaanka iska naar.
Shaydaanka jira maxaa baa abaa, sheeg.
Shaydaanka iska naar bilis, waa ku baryaa.
Shaydaan noocee jiro?
Abaay, haddaad imika guriga ka tagto, hooyadaa maxaa u dambeynaya?
Oo habboon.
Ceeb soo maaha.
Abaa macaanta, aniga maxaa Maxaa ii sameynaya horta?
Abaay, waan ku baryayaa bilis, walaasha.
Maxaa ii sameyn abaa?
Wax abaay, hooyo sharafteeda ilaali, hooyo cidlaha kaga tegin, waan ku barya abaay. Wax kasta hooyo waa lagu wiirsanayaa.
Oo adaa la joogtid adaa la joogtid oo baari eh oo warkeeda maqlaa ana caasi ahay guriga maliga baan cid ii baahan malaha.
Abaay, Abaay, please, waa ku barya. Waa lagu baahan yahay, walaasheena weynaata abaay, waa ku baryaa.
Ma Weynintaasaaba ka shalaanoyaa maani inaaba dhalanin baaba ii fiicneedba.
Abaa.
Abtigaa xunkaana soo maahan.
Ayaan.
Maxaa ayaa la dhahaa?
Waa ku baryaa.
Islaanta u qabo maskiina iska dhigaysa, ayadaa hoosta kasoo dirdiraysa, ayaga iyo wiilkiis wayba kala dir. Miiraacay adi matagana gurigan miiraacay.
Abaay, hooyada cidliseen uga tagnaa.
Hooyada walaalkeeda la joogtaa, miiraacay walaashaa miiraacay ani.
Ani xakeen ku raaca abaay? Hooyada intan ka taga.
Iska daa. Iska daa adi walaashaa miyo.
May- May, hooyadii aan la jooga.
Hooyada walaasha soo lama Bas la joog ee hooyada idhaaf.
Ayaan ma bixi karto abaay, waan ku baryaa, sharafta hooyo ilaali, waan ku baryaa, ka tegin abaay. Abaay, waan ku baryayaa, lugahan ku qabsanay xitaa haddaad doonto abaay. Abaay, ayaani maqal, waan ku baryaa.
Hay Ma baxooy.
Ayaan runta sheeg.
Hay Kor tagee, ma baxooye, iska bax intaasoo ku facaheede.